Markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cad oo ay markaasi kula dagaalamayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isagu dhowaan la sheegay inuu ka gadooday shirka Muqdisho ka socday. Haddaba warbixintaasi waxaa soo koobaya waryahayaga Farxaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dejisay qorshihii ugu dambeeyey ee lagula dagaali lahaa hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sida ay wararka sheegayaan. Saacadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku shiray xubno sarsare oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan gey doonto magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Hase yeeshee gobolka Gedo ayaa guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, iyadoona la sheegay in arrintaasi culeys weyn ay ku noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Farataag iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadaasi ayaa inta badan looga hadlay sidii markaasi qallaaso siyaasadeed loogu furi lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo si cad u sheegay in markaasi uu qabsanayo doorasho madax bannaan oo dowladda aysan faragelin karin. Dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa magaalooyinka gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay dooneyso in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo sidoo kale in magaalada Doolow ee gobolkaasi ay geyso xubno siyaasiyiin uu hogaaminayo wasiirka amniga federaalka, islamarkaana wasiirka amniga loo xilsaaray sidii qalalaaso xoogan ugu abuuri lahaa deegaanada maamulkaasi. Wasiir Farataag oo si weyn u taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ah wasiirka amniga ayaa haatan la sheegay in loo adeegsan doono qalaasaha siyaasadeed iyo kicinta dadweynaha deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiir Farataag ayaa sidoo kale culeys xoogan kala kulmi doona siyaasiyiinta sida weyn ammaanka gobolkaasi u haya. Waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dhowr telefoon uu diray wasiirka amniga, laakiin uu kala kulmay jawaabo aan markaasi uusan mahadinin, oo la sheegay in markaasi maamulka Jubbaland ay hoostagayeen dadkaasi, si cadna ay ugu sheegeen wasiirka inuu haatan aysan qallaaso u baahnayn. Wasiir Fartaag iyo xubnaha kasoo muuqday kulamada qarsoodi ah ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la sheegay in markaasi ay doonayaan in ay qalalaaso ka sameeyaan, laakiin xubnaha qaar ayaa u suurtagelila in magaalada Kismaayo ay qalalaaso ka sameeyaan, maadaama ay ku fashilmeen hogaanka dadka deegaankooda, iyadoona la sheegay in haatan dadka ugu badan ee markaasi dhibaatada ama qalalaasaha loo adeegsan doono ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxay bilowday abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegay in markaasi haatan ay dooneyso in gobolka Gedo ay ka sameyso abaabul siyaasadeed oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland oo hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in maanta uu kulamo la qaatay wasiirada kasoo jeeda deegaanada maamulka ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uuna u sheegay in ammaanka gobolkaasi si weyn loo adkeeyo, maadaama dowladda ay dooneyso in gobolkaasi ay qallaaso ka sameyso. Gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid degan, islamarkaana dadka deegaanka ay raaceen maamulka Jubbaland oo haatan dhaqanka maamulka Jubbaland oo amarka dhaqanka maamulka Jubbaland oo ka dhaqan galay deegaanadaasi, ayaa waxaa haatan la sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu markaasi ka warhelay dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha kasoo horjeeda maamulkiisa oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka haya. Wararka waxay intaasi ku dareen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maanta uu si cad u sheegay in maamulkiisu uu aadaya doorasho ee markaasi dadban, islamarkaana bisha soo socota ee November ay qabsoomi doonto. Golaha wasiirada ayuu ku amray inay markaasi kaalintooda ay kasoo baxaan oo ay isdiyaariyaan, maadaama xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah maamulkiisa ay qallaasa inay ka sameeyaan la rabo gobolka Gedo. Saraakiisha Itoobiya oo si weyn uu xiriir ula leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay qadka telefoonka ay ku wada hadleen, islamarkaana uu sheegay in markaasi magaalooyinkaasi ay simaan karin wax ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Farataag oo wasiirka amniga federaalka Soomaaliya ah ayaa dhowr mar isku dayay in markaasi saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ee markaasi la doonayo in qadka telefoonka kula hadla, laakiin ay ka amar diideen. Xubnaha qaar waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo mishaarkii laga jaray, maadaama ay ka dhiga adeegeen amarka dowladda oo aysan dadkooda u diideen in markaasi ay qallaaso u abuuraan. Si kastaba ha haatee, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaa ku dagaalami raba gobolka Gedo, waxaana la sheegay in gobolkaasi loo adeegsan doono qallaasaha siyaasadeed ee markaasi loo mari karo maamulka Jubbaland.